Sheekh Cismaan, waa Bulsha TV. Waa hal kelmadoon muhiimadda u leedahay culimada inay kulanto unbaan doonaynaa ku weydiina. Aad baad mahadsantahay.
Waxaa magaalada Hargeysa ka furmay kulankii labaad ee culimmada oo ay isugu yimaadeen culimmada kala duwan oo ka socday deegaanada kala duwan ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaan ka waraystay Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ujeedka kulankan ay ka leeyihiin.
Ugu horreyn sheekh, waan kugu soo dhaweynaa Bulsha TV. Halkan waxaa ka furmay dee kulankii labaad ee culimada. Bal kulankan ujeeddadiisa muxuu yahay marka culimo ahaan ay kulmayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa halkan saaka ka furmay kulan amba muctamar amba shir kii labaada oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro reer Hargeysa muwaadiniina oo layidhaha Multaqa Ibnu Khalduun amba kulanka reer Ibnu Khalduun. Muctamarkaasi waa kiisii labaad. Haddii si guud loo qiimeeyana waa muctamar wacyigelina. Waxaa magaciisa iyo halkudhegiisu uu yahay nabadda iyo horumarka. Waxaa la doonayaa in dhallinyarada iyo bulshada la wacyigeliyo, wixii wanaagsan iyo khayrka lagu wacyigeliyo, wixii dhaqan iyo fasaada lagala dagaalamo, loo sheego bulshadooda iyo kaalinta dhallinyaradu ay ugu jirto iyo waxay dhallinyaradaas ummaddeedu ay ka sugayaan iyo waddankooda iyo waddankoodu duruufaha uu soo maray iyo sidii dhallinyaradu ay waddankooda waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo nabaddiisa iyo wadajirka ummaddiisaba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taas baa run dhinacyo fara badan laga eegayaa. Dad fara badan oo culimo ah baa muxaadiriin ka noqon doona oo ka hadli doona insha Allah, muxaadaraad ka soo jeedin doona. Dad dhaqanka wax ka yaqaana ayaa gabayo ka soo jeedin doona. Dad madaxa baa ka soo qayb galay oo iftitaaxii iyo furitaankii wasiirale maayirkeenna wanaagsan baa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Markaa si guud waxa weeyaan waa kulan wacyigelineeda, waa kulan la doonaya in bulshada lagu wacyigeliyo, wacyigelin islaamiya, wacyigelin wadani ah, wacyigelin bulshada loogu rarayo dhinaca wanaagga iyo wadajirka bulshada loogu rarayo.
Sheekh, xaggee la soo kala yimi culimmadu? Ma kuwii halkanunbaa mise meelo kaloo ka baxsan?
Dhallinyarada soo qabanqaabisay waxay soo casuumeen culimo meelo kala gedisan ka imanaya. Waxay ka soo casuumeen Boorame, waxay ka soo casuumayaan Burco, waxaana saldhig u ah oo dee magaalo madaxdeennii iyo caasimadeennii ah, culimmaduna ay ugu badan yihiin magaalada Hargeysa.
Hagaag, markaa muddo intee leeg buu sii socon doonaa kulanka?
Kulankan waxaa loogu talagalay in 2 maalmood uu socdo, laakiin ilaa saddex kulan uu noqdo: kulankii saaka iyo kulanka galabta oo ilaa caawa 9-ka socon doona iyo kulanka berri oo jimca, laakiin gelinka dambe casarka wixii ka dambeeya ilaa habeenka socon doona. Waxaan leeyahay dadka iyo bulshadu aad iyo aad ha uga faa'iidaysteen. Bahdiina warbaahinta iyo reer bulsho gaar ahaanna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wanaagga qofka ka hadlay iyo ka fidiya waa isku mide, idinkuna khayrka iyo fidintiisa iyo fulintiisa kaalintiina ka qaata. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Wacyigelintaad soo sheegtay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca wacyigelinta culimmadu ay soo jeedinayso maxaad nooga tilmaami kartaa?
Laba dhinac baa ugu muhiimsan. Dhinaca waxa weeye in dhallinyaradu dhinaca diinta inuu noqdo fikirkoodu fikir saxa, waa inuu noqdo waa fikir suuban oo dhexdhexaada oon ifraad iyo tafriid lahayn. Diinta islaamka ma oggolo laba midna, quluwi waa ka badbadin islaamku ma oggola, fadhiidnimona ma oggola. Qof islaam sheeganaya laakiin aan islaam wuxuu ka og yahay iyo wuxuu ka hayo midna aanu jirin ee meel iskaga qayilaya, iyo mid dee muxuu ahaa isagu muxuu ahaa kacaayo oo muxuu ahaa islaamku meel aanu gaadhin maxaa laga yaaba iyo waxaanu ahayn ka sheegaya. Xilligii kacaanka ayuu kacaanku wuxuu odhan jiray, dad badan baa wuxuu yidhi qofkani kacaanku ka dheereeyey. Waxaa la doonaya diinta inaan lagana dheeraynin lagana gaabin. Taasi waa dhinac muhiim ah. Dhinaca labaadna waxa weeye bulshadeenna gaar ahaan dhallinyarada waxa ku furan wax weyn baa ku furan. Waxay kaga furan yihiin mass mediaha, waxay kaga furan yihiin waxyaalaha la daawado iyo tiifiyada. Markaa In wixii wanaagsan ee caalamka ka imanayana dhallinyaradeenna iyo bulshadeennu ay ka faa'iidaysato, wixii xunna la block gareeyo oo la diido oo laga diga weya waaciga.
Weeye dhinaca social media.
Social media waa seef laba af leh, seef laba afle weeyi. Social media waxaa la doonaya wixii wanaagsan uu leeyahayna inaan ka faa'iidaysanno, wixii xunna aan kala tagno. Beri baan waxaan ka qayb galay Suudaan shir, nin brofesora baa hadlay. Wuxuu yidhi innaga mass mediaheenna iyo wariyayaasheennu waxay garan la'yihiin inay noqdaan muxuu ahaa qofka taagan albaabka ee waash gatekeeper buu yidhi. Gatekeeper inay noqdaan. Gatekeeper maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay guriga cidda ku jirta cidday u baahan yihiin in la soo daayo, ciddaanay u baahanayn in la yidhaha raalli ahow. Waxaynu doonaynaa waxyaalaha inagu wajahan ee bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna ku wajahan, wixii wanaagsanna waxaynu doonaynaa soo dhawo, welcome inaynu idhaahno, wixii xunna waxaynu doonaynaa in la shaandheeyo, la filter gareeyo oo ummadda iyo dhallinyaro iyo bulshada intaba laga hiraa loo baahanyay. Idina kaalintiina ku leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn, kulankan maadaama kulankii labaad yahay, kulamada noocana ma in Hargeysa oo keliya mise dee gobollada iyo deegaanada kaleba waa?
Baahidu way ballaaran tahay. Maantana haddii Hargeysa lagu qabanayo, waxaan arkaya qolada dhallinyaroo daawanayso, kumanaan qof baa daawanaya oo gobollada iyo Somaliland meel ka baxsan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaaba ay runtii ay daawanayeen. Waxaan dhiirinaynaa wax kasta oo khayra iyo wax kasta oo wanaagah waxa weeyaan oo ay ka mid yihiin kulamada caynkana ee lagu kordhinayo, lagu kobcinayo garaadka iyo waayaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waa mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.